Laba tiim oo tiimna rajo leeyahay, tiimna rajadiisu uu kooban yahay ama meel dhexa ku jira oo heshiis hoose gelaya. Heshiiskaasi ciyaartoydu geli mayso.
Waxyaabaha qaar waxa laleeyahay FIFA ka waxay leeyihiin dhibtu waxay ka jirtaa marka la dooranaya, la keenaya qof aan ehelkii kubadda cagta ahayn. Afrika marka la joogo, imika Malawi oo kale, waxaan ku dulmarayaa Malawi iyo South Africa, mararka qaarkood ganacsigay ka shaqayn jireen baa laleeyahay. Taariikhdooda haya ma jirtaa in marka hore qof aan ehel kubaddii u ahayn?
Kulamo la isku sii daayo waxaa ka daran kulamo dabadiiba lagu heshiiyey inaan garoonkii la iman. Haddaa u fiirso, kulamo dabadiiba lagu heshiiyey, matalan waxaa ciyaaraya kasoo qabo dowladda hoose iyo waxa ciyaarayaba kasoo qabo duulista matalan.
Waay, waa tusaale ahaan.
Waa tusaale ahaan. Dadkii garoonka waxaa la yidhi maanta labadaasa ciyaaraya. Labadii dabadii baa lagu heshiiyey, waxa la yidhi dhibic dhibic qaata. Garoonkii lama iman. Maxaa lagu qiimeynaya?
Idil ahaantiiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu falanqayn doonaa, aanu su-aala ku eegi doonaa waxyaabahan ku cusub qaaradda Afrika oo noqday in kubadda cagta ay baabiyeen. Infantino oo ah madaxweynaha kubadda cagta FIFA wuxuu leeyahay Afrika kubaddeeda way baaba'day, mar kasta waa laysi sii deynayaa, isagoo u jeeda in kulamada qaar lasii qorshaynayo. Waxaa ugu dambeeyey gudoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta Rwanda, Kenya, South Africa iyo Malawi, dhammaantood xilalka ayay waayeen. Musuq maasuq ayaa lagu eedeeyey, waxaana lagu eedeeyey kulamada la qorsheeyey inay wadamadaasi ka dhacaan. Kulamadan laysi sii deynayo bal maxay yihiin? Maxaa lasoo qaataa? Dembi intee leeg bay kubadda cagta ka yihiin? Waxaa nala jooga Xasan Waraaba Cadde, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ciyaaraha, si kalena ah mid ka mid a ciyaaraha falanqeeyayaasha 30kii sane ugu dambeeyeyna ku jiray ciyaaraha iyo saameyntooda. Xasan, soo dhawow MMTV, farxad bay noo tahay inaad nala joogto. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinaa marka hore, in kulamo laysii qorsheeyo oo natiijadooda la qorsheeyo maxay tahay? Dembi intee leeg bay kubadda cagta ka tahay?
Waxaa loo yaqaan horta marka hore aad iyo aad baa umahadsantiin MMTV, stuudiyaha igu soo dhaweysana aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Marka labaad, waxaa la yidhahdaa dunidu u taqaanaa match fixing. Waxa weeye waa isku dayn, waa heshiis la gelayo in kooxdana ay kooxda kala dayso, waa heshiis la gelayo in ciyaaryahan loo daynayo gool uu dhaliyo ama laba gool uu dhaliyo si uu u noqdo ninka ugu gool dhaliska badan. Waa un qayb ka mid a masuq maasuq kubadda cagta kusoo biiray, khaasatan Africa, inkastoo ay jiri jirtay sanadihii 80-aadkii ay u badnaayeen Talyaanigu, oo haddaad imika aad gasho YouTube-ka aad ka helayso intaasoo tiim, intaasoo naadi, intaasoo
Waaba tii Calciopoli ee Juventus 2006 ayay tahay in kulamada lasii qorsheeyo. Way kulamadan marka la qorsheynayo xaggee ka imanaysaa in la qorsheeyo kale? Labadii kooxood say isu helayaan, xidhiidhadii kubadda cagta awoodoodu maxay noqonayaan?
Waxa weeye laba tiim oo tiimna rajo leeyahay, tiimna rajadiisu uu kooban yahay ama meel dhexa ku jira oo heshiis hoose gelaya. Heshiiskaasi ciyaartoydu geli mayso. Mararka qaar waxaa gelaya guddoomiyaasha gelaya, mararka qaar waxaa gelaya dad aan iyagaba ku jirin laakiin wakiilo ah.
Maamulka sare ka tirsan.
Maamulka sare ka tirsan baa gelaya.
Waa gartay.
Marka taasi waxay saameynaysaa markaa ama goolwalaha ama ninka goolasha dhaliya, intaasay saameynaysaa oo si aan markaa aan la arkayn ayaa hawsha u dhacaysa. Laakiin dad waxaa jira markaa waxaa ilaaliya oo isha ku haya oo ciyaaraha inta badan daqiiqadaha 30 minute ama 30 second goolasha dhashoo kale ama 3 daqiiqo gudahood goolasha dhashoo kale waa la eegaa, aad baa loo eegaa.
Dadkaasi
Waa meelaha ay ka yimaadaan in degdeg.
Xasan, dadkaa eegaya halkii ka tirsan yihiin?
Waxay ka tirsan yihiin xidhiidhaday ka tirsan yihiin.
Xidhiidhada mise Marka hawsha
Waana dad u qaabilsan wax kalaba aan u qaabilsanayn, waxay u qaabilsan yihiin waxyaabaha corruptionka ee dhaca, si wixii dhacaba ganaaxooda ay u mutaystaan.
Way marka Xasan, sinaba waxaad leedahay xidhiidhada kubadda cagtu mar walba way ogaan karaan oo qayb waxay ka yihiin inay ogaadaan kusay wax u dhacdeen in kulamada la sii daynayo, waayo awood bay leeyihin baad leedahay ku ogaan karaan.
Waxa weeye iyagu waxa weeye intaasoo qaybood ayay ka koobna xidhiidhadu. Ma ahan oo keliya ama guddoomiye ama intaasoo tiim baa jira oo qolo walba ay leedahay muxuu ahaa shaqo gaara. Marka waxa weeye shaqadaa gaara qolada lihi waa inay soo saari kartaa wixii dhaca.
Way Aad baad Xasan u mahadsan tahay.
Wixii dhaca.
Qaaradda Africa sidaad sheegtay waa wadankii ugu dambeeyey Malawi, waa wadankii 14aad 6dii bilood ee ugu dambeysay. Infantino shir jaraa'id buu ku qabtay Switzerland oo madaxweynaha FIFA wuxuu leeyahay kubaddii cagta gebigeedii Afrika way uga dhamaatay.
Xidhiidhada marka hore lagu soo dooranaya buu leeyahay si khaldan. Qaaradda Afrika inay u bataan oo 6dii bilood ugu dambeeyey 14 wadan iyo 14 xidhiidh iscasilaan, maxay qaaradda uga dhigantay kubaddeeda cagta?
Waxay uga dhigan tahay de waa fadeexad. Waxa weeye waa scandal. Anigu Malawi waan ka ciyaaray sanadkii, ma xasuusto, dhowr iyo siddeetankii ba ahayd. Malawi waxay ahayn ciyaartooy aad u fiican. Afrika meel fiican bay kaga jiri jiray berigaa East and Central Africa anagu aan tagnay. De haddana waa taasoo waad arkaysaa. Waxa markaa keenaya marka hore corruptionka qofka la saarayo. Marka hore waa in qofka aad looga baaraan degaa oo corruptionka ninkan halkuu ka taagan yahay. Ma Afrika waa taqaanaa, nin baa kaliya imanaya oo xidhiirka wuxuu haysanaya muddo aad u dheer ayuu haysanaya. Markaan anigu berigii aanu Soomaaliya isku jiri jirnay, dee waxaan haysan jiray muddo dheer Faarax Sandiko. Wuxuuna noqday markii dambe qoladii raacday Sepp Blatter ee corruptionku u galay ayuu noqday isaga, Ciise Xayaata, waxaan oo dhan mar keliya la leefay. Corruptionkuna Afrikaanka wuu ku badan yahay. Waxaana keenaya marka hore naadiyada naftooda. Imika Kenya haddaad eegto, aad buu ugu badan yahay. Markaad aad u eegto, marka naadiyadii ayaa waxay deynayaan, xataa waxay deynayaan marka Afrika maaragtay, marka isreereebka Afrika marka la gaadho, waxaa laga yaabaa iyagu hadday hadhaan kooxda ay doonayaan inay siiyaan bay dhibcihii siinayaan. Marka isku dayntu waa wax aad waa weliba xarig bay mutaystaan.
Infantino wuxuu leeyahay, waay, Infantino wuxuu leeyahay waaba dembi kubadda cagta.
Waa waxay leedahay maxkamad gaara.
Wuxuu leeyahayba, wuxuu eedaynayaaba madaxda ugu sarreysa dalka. Wuxuu leeyahay waa in xukuumad dhaadheer qaarkoodna waa in kubadda cagta gebi ahaanba laga mamnuuca. Waa Infantino. Way ma awoodaan, ma shaqeeyaan. Haddaba qaaraddii ma shaqeysaa in gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta, tusaale ahaan Malawi oo kale dembigan galay, in kubadda laga mamnuuco? Mararka qaarkood waxaa la leeyahay oo ay warbaahintu qoraysaaba, kii Malawi ama musuqmaasuqa galay ama South Africa musuqmaasuqa galay ayaa berri kusoo noqonaya kubadda cagta.
Wuxuu ugu soo noqonaya, wuxuu awood ka haystaa xukuumaddu, meel ayuu meel ka soo gelaya. Marka waxaa keenaya in ama xukuumadda ha noqdo ama naadiyada ha noqdee, corruptionkii wuxuu gelayaa madaxda nafteedii. Marka isagii baa la doonaya in lagu haya meeshii. Waa markaa taas way tacilada keenaysa Afrika.
In qofkii la doonaya in meeshii lagu soo kadibna uu sanad labaad soo laabanayo.
Laakiin Yurub mar alla marka la ogaado Hadda u fiirso, Yurub marka la ogaado ninkaasi inuu sameeyey corruption kubadda cagtaa markuu sameeyey, intaan maxkamadba aanay gaadhin isagaa iscasilaya.
Iminka Blatter iyo
Platini oo kale markaad Mar alla markii arrinkii la gaadhay wuu ka baxay.
Waa imika dubug muu soo noqon. Kubadda cagta.
Laakiin Afrikaan ka bixi maayo, wuxuu doonayaa inuu ku dul baktiyo.
Way tabtan laysu soo dooranayo, xidhiidhada isu soo dooranayaan, marka hore loo soo dooranayo ayaa waxaynu eegaynaa waa sharciyadan ay FIFA ka soo saarayso qaaradda Africa. Waxyaabaha qaar waxa laleeyahay FIFA ka waxay leeyihiin dhibtu waxay ka jirtaa marka la dooranaya, la keenaya qof aan ehelkii kubadda cagta ahayn. Afrika marka la joogo, imika Malawi oo kale, waxaan ku dulmarayaa Malawi iyo South Africa, mararka qaarkood ganacsigay ka shaqayn jireen baa laleeyahay taariikhdooda haya. Ma jirtaa in marka hore qof aan ehel kubaddi u ahayn?
Caadiyan waxa wanaagsan qofkana inuu khibrad fiican u leeyahay kubadda cagta, inuu khibrad wanaagsan u leeyahay, sida qof waliba looga baahan yahay meesha uu doonayo inuu qabto, inuu isagu khibrad dheer uu leeyahay. Marka haddii la doorto nin aan markii horeba aan shaqo badan ku lahayn, rag baa ka hooseeya isaga ku shaqaynaya
Way mararka qaarkood Mararka qaarkood way ka dhacdaa dhulalkan Soomaalida in kulamaba laysu sii daayo, waayo waxaa la leeyahay, waxaa imika waxaan kuu jeedayaa in wadamada xataa Saxaraha ka hooseeya bariga Afrika ku yaala wasuu hadalka u dhigayo Infantino, oo aad moodo Infantino inuu toddobaadkan shirka jaraa'id inuu kaga hadlay qaaradda Afrika oo keliya iyo kulamadan laysu sii deynayo.
oo difaac oo difaacaya berina.
Maxaynu ka baran karnaa inagu markaynu nahay dal ahaan, Somaliland ahaan, xilligan oo kale?
Waxaan ka baran karnaa wax badan. Innaga waxaan ogahay inaanu inooba bilownayn waxa la yidhaha match fixing. Iminka dhalinyaro beri dhaweed aan la sheekaysanaya, aad ula sheekaysta, way kula yaabeen markaad tiraahdo iminka ciyaaraheennii horyaalka waad la socoto labadii wiigee u dambeeyey, inagoo gebigeeda wuxuu ku dhamaaday match fixing.
Xataa Gudoomiyaha aan yar raacno, wasiirka wuxuu saaray guddi, waad nala joogtaa wasaaraddii.
isku dayn buu ku dhamaaday.
Waxaa lagu helay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta inay dhaceen kulamo laysi sii daayay oo qayb ka ah. Waxaan ka hadlaynaa xataa Somaliland bay ka dhacday.
Maya.
Waxaan ka hadlaynaa waxaan Infantino wado.
Aniga Anaaba ku odhanaya, anaaba taagnaayo.
Xasan.
Kulamo laysku sii daayo waxaa ka daran kulamo dabadiiba lagu heshiiyey inaan garoonkii la iman. Haddaa u fiirso, kulamo dabadiiba lagu heshiiyey, matalan waxa ciyaaraya kasoo qabo Dowladda hoose iyo waxa ciyaarayaba kasoo qabo in.
Tusaale ahaan.
Duulista matalan.
Waay, waa tusaale ahaan.
Waa tusaale ahaan. Dadkii garoonka waxaa la yidhi maanta labadaasa ciyaaraya. Labadii dabadii baa lagu heshiiyey, waxa la yidhi dhibic dhibic qaata. Garoonkii lama iman. Maxaa lagu qiimeynaya?
Hal koox baa laakiin laadatay, soo maha?
May. Maba imanba.
Waan gartay.
Taas way dhacday. Wax kale lagu dhacay, koox baa timid oo iyadoo ku laadatay, kooxdii kalena ma iman. Marka taasoo dhan waxay curyaaminaysaa Kubadda cagta.
kubadda cagta.
Sababtay u curyaaminaysa waxa weeye, walaal aan ku sharaxay, koox horyaal bay u tartamaysaa. Waxay doonaysaa in dhibcihii ay kooxdii ay ka fogaato.
Ay u qabato kooxdani.
Kooxna waa xaggii u hooseyso. Waad ogtoo waa lagu tartamaya.
Kooxna champion bay doonaysaa.
Marka kooxna champion bay doonaysa, kooxna dhexdii bay doonaysaa.
Kooxna dhexdii bay doonaysaa.
Marka kuwii hoose haddii loo cadaalad fali waayo oo la ilaalin waayo in ay xuquuqdii kii dhici lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa mid aan dhacayn in la rido, mid kalena uu soo baxo.
Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan waa match fixing.
Marka Infantino wuxuu sheegayeyba Somaliland way ka dhacday, taa isku raacsanay.
Exactly. Si wanaagsan bay uga dhacday, weliba waxay uga dhacday labadii wiiga u dambeeyey horyaalkeena.
Way Somaliland ciyaaraheedu inkastoo laleeyahay way horumareen markaad eegtay in la joogtay inay 3dii sano ugu dambeeyey, haddana inaynu ku daawano foolxumada kubadda cagta Infantino maanta ka qaylinayo, maxay ka dhigan tahay?
Si fiican. Example baan ku siinaya. Anigu berigaan ciyaari jiray, anigu waxaan ahaa tiimkii madbacadda berigii Soomaaliya. Kooxda la yidhaha Jenyo ayaanu tartan xoog le ku jirnay. Saddex dhibcood bay nagu horreysay. Maanta dadkii hore ee daawan jiray maanta way maqlayaan, si fiican bay u daawana ayay ii dhegeysanayaan. Saddex dhibcood bay naga horreeyeen. Naadi bay la ciyaareen Fiyaad la odhan jiray. Waa labadii ciyaaree u dambeysay, ciyaartoodii u dambeysay. Toddoba annagaa nala leeyihin, gool iyo eber bay ku badiyeen. Waxay xidhiidhkaa berigaa jiray ay garteen goolkaa in la sii daayey. Waa 1983. Saddexdii dhibcood baa laga qaaday kooxdii. Saddexdii dhibcood markii laga qaaday, annagiina waanu badinay. Final baanu markaa iskugu nimid. Hadda saddexdii dhibcood ay nooga qaadi lahayeen horyaalka ay qaadan lahayeen, saddex dhibcood baa laga gooyey. Markii laga gooyey, annaga final baan iskugu nimid. Marka sidaasaanu horyaalka ku qaadnay 1983. Marka berigaas ayaabaan arkayaa in la qabanayey.
Ayaa ay jirto ayaa 30, 40 sano kadib kubaddii casriga kubaddii casriga oo la isla wada ogyahay.
40 sano kadib kubadii casriga TV la daawanayo, wax kasta Live kamara taagantay.
oo kamaradii taagan tahay.
No way inay dhacdo.
Way, si aanay waddankeena ugu soo noqon qaaraddana oo dhibaato badan ay ku hayso, waxaa leeyahay xataa tayada ciyaartoyda ay lumayso, oo ciyaartoy yar oo kooxdiisii soo kacaysay ayaa mararka qaarkood wuxuu wax u waayayaa baa laleeyahay xaq maamulkii sare ay go'aansanayaan. Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay xidhiidh adag marka ugu horeysa, marka labaad wacyigelin, marka saddexaad maxkamad isboorti inay jirto oo ah waxyaabahaas wala hadday dhacaan in qofkaas ciqaab u leeyahay. Waxaan taa ku odhanayaa, nin baa sideed ciyaar sideed gool dhalinaya. Wuxuu ogyahay hebel inuu ka horeeyo saddex gool, gool dhalintii saddex gool buu ka horeeya. Wuxuu leeyahay intuu heshiis galo ayuu leeyahay hala ii daayo sideed toddoba gool si uu saddex uga dul maro.
Oo ciyaartoygii sanadkii dhammaa soo socday ee goolasha dhalinayay.
Soo socday Goolasha dhalinaya. Somaliland way maqlaysaa maanta inaanan been sheegin. Laacib qura sideed gool dhalinaya ama toddoba dhalinaya.
Wax ka dhacay kubadda cagta maaha.
Wax la aqbali karo marnaba ma.
Ma. Waa gartay.
Marka waxaan doonaynaa in cadaalad lagu saleeyo, in la ilaaliyo, in kooxaheenna biida iyo siida iyo eeda kooxdii lagu arko qaladka noocaasa in dib loo celin karo, sidii Juventus ka dhacday.
Waa dhamaynaya. Way doorka madaxda ugu sarreysa dalka waa dhinac marka laga reebo iyagaa mas-uuliyiina. Doorka madax ugu sarreysa oo Infantino uu dhaliilayo, Infantino doorku dhaliilayo waxaa ka mid ah in madaxda sare ee dalka buu leeyahay aanay kubadda cagta la socon marka Afrika la joogo. Maxaa u bannaan madaxda sare dalka?
Waxa u bannaan
Oo weliba waxaad tahay la taliyaha madaxweynaha.
Waxa u bannaan qalad kasta oo dhaca oo la qaban waaya in ay xukuumaddu ay fargeliso. Qalad kasta oo la qaban waaya sidaasoo kale u dhacda in wasaaraddu, aan soo koobiyo, ama wasaaradda ama xukuumaddu ay fargeliso oo tallaab ay ka qaado cad. Waana dhacday wadamada qaar, way dhacday. Jabuuti ka dhacday, waa la kala diray. South Africa waa la kala diray.
Kenya, Rwanda. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay aad baa waad Xasan, soo gabgoynaa.
Kenya waa la kala diray.
Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay, Xasan, madaxda ugu sarreysa ee kubadda cagta waxaanu ka hadlaynaa maadaama qaaradii lagu jiro, waayo qaaradda inagu qayb baynu ka nahay. Wuxuu leeyahay Infantino, waa tii ugu dambeysay, Madaxda dalka ugu sarreysa waxaan ay u magacaabayaan xidhiidhka iyo wasaaraduhu shaqadoodii kubadda cagta ma hayaan. Mararka qaarkood xataa wuxuu eedeynayaa wasaaradaha. Ma la qabtaa marka Afrika ka hadlayno oo kale in wasiirku wuxuu leeyahay uu dhakhtar mararka qaarkood
Waan la qabaa. Waxaan ula qabaa, waxaan u qabaa in khibraddu ay khibrad meesha jirto oo qofka doonaya inuu hawshaas oo kale galaa uu isagu aqoonteedii iyo kartideedii uu leeyahay. Xataa qof aan kartideedii aan aqoonteedii lahayn ayaa haddana wuxuu leeyahay cilmigeedii laho, wuxuu leeyahay baalal kale oo uu ku duulo, ama la taliya ha noqdo ama xogta wasaaradda sideedaba ha noqoto. Waa in wixii qalada ee yimaada awood loo leeyahay in la qaban kara, halkeeda lagu joojin karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, waraysi kooban oo aynu ku eegeynay waxyaaba kusoo badanaya qaaradda uu ka mid yahay in kulamada kubadda cagta ee qaaradda laga ciyaarayo in lasii qorsheeyo. Wadamo badan ayay ka dhacday san hore usoo sheegnay, waxaana dhammaantood ku baxay guddoomiyaashii xidhiidhada kubadda cagta Ruwanda, Kenya, South Africa iyo Malawi. 6dii bilood ee ugu dambeeyey qaaradda Africa waxay xamilaysay ama ay martigelinaysay in ciyaaraha ICC diintu ay noqdeen. Infantino shir jaraa'id ka qabtay waxa uu sheegay kubaddii cagta Africa inay u dhammaatay maamul iyo xagga hooseba. Xasan Waraabe Cadde, la taliyaha wasiirka, ayaa qayb nagala ahaa, si weyna nagu falanqeynayey, aqoontiisana nooga faa'iideeyey wuxuu ka yaqaanay kulamada la sii deynayo. Dhanka farsamada Maxamed Janno Gale, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.